راديو الحرية.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka galab idaacadda Codka Xorriyadda. Maantana waxaa ugu door karoon:
Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo galay maalintii afaraad oo xiriir ah.
Gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland oo iscasilay kuna baaqay in ciidanka laga saaro magaalada Laascaanood.
Diyaarad siday dadkii ku soo dhaawacmay Laascaanood oo maanta laga soo dejiyey magaalada Muqdisho.
Mucaaradka Jabuuti oo ku eedeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu taageero militari siinaya Somaliland.
Golaha wasiirada oo hanti dhowraha guud ee qaranka u magacaabay agaasimaha idaacadda Mustaqbal.
Shir looga hadlaya xasilinta goobaha Al-Shabaab laga qabsaday ee Galmudug oo maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Jubbaland oo madaxda howlgalka ATMIS kala hadlay guluf dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Banaadir oo kulan duco ah u sameeyey walaalaha Turkiga iyo Siiriya ee musiibadu ay ku habsatay.
32 sano kadib safaaradda Soomaaliya ee London oo maanta si rasmi ah loo furay.
Khasaaraha ka dhashay dhulgariirka Turkiga iyo Siiriya oo kor u dhaaftay 16,000 oo dhimasho ah.
Qaramada Midoobay oo ka walaacsan dilka saxafiyiinta oo ku sii badanayo Cameroon. Intaasi oo idin dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan ayagii oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo galay maalintii afraad oo xiriir ah iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland oo iscasilay kuna baaqay in ciidanka laga saaro Laascaanood.
Dagaal ayaa maalintii afraad waxa uu si xiriir ah uga dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo dadka deegaanka ay doonayaan ka bixitaanka ciidanka Somaliland ee guud ahaan gobolkaasi. Dagaalka oo maalmihii lasoo dhaafay ku koobnaa aagga buuraha ayaa saakay waxa uu ku fiday jihooyin hor leh, iyada oo dadkii tirada yaraa ee ku haray magaaladu ay bilaabeen inay aqaladooda isaga barakacaan cabsi ay ka qabaan madaafiicda Somaliland ay ku garaacayso magaalada. Macluumaadka la helayo ayaa sheegaya in saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ee dagaalku uu socday ay ku dhinteen in ka badan 60 qofood, iyada oo sidoo kale in ka badan 150 kalena ay dhaawacyo soo gaareen, lagana cabsi qaba in khasaaraha uu intaasi kasii bato. Habeenkii xalay ahaa ayaa magaalada Garowe waxaa la soo gaarsiiyey dhaawacyo hor leh, iyadoo goobaha caafimaadka ee Laascaanoodna uu ka jiro ciriiri badan. Waxaa isa soo taraya baaqyada caalamiga ee loo dirayo labada dhinac, waxaana beesha caalamka oo ka hadashay xaaladda Laascaanood ay si adag u cambaareysay dhiigga ku daadanaya magaaladaasi, iyada oo ku baaqday in dagaalka la joojiyo kadibna la wada hadlo. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenkii dhowaan xukuumadda Somaliland u magacowday gobolka Sool ayaa iscasilay, xukuumaddana wuxuu ugu baaqay in ay ciidankeeda kala baxdo gobolka. Saleebaan Diiriye Cabdi oo ah oo madaxweyne Biixi u magacaabay xilka guddoomiye ku-xigeenka Sool bilowgii kacdoonka Laascaanood ayaa sheegay inuu xilka nabad xalka nabadda ay ku jirto Somaliland oo ciidankeeda la baxdo. Waxaa kaloo uu sheegay in Laascaanood aysan ka dagaalamaynin argagixiso, laakiin ay dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo dadkii deegaanka. Wuxuu kaloo xusay in ciidamo beeleedyo iyo ciidamada Somaliland uu dagaalka u dhexeeyo. Wuxuu sheegay in uu iska casilay xilkii uu hayay Xukuumadda Somaliland wuxuu ugu baaqay in ciidankeeda ay kala baxdo. Dhinaca kale, dhaawacyada dadkii kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood 3dii cisho ee lasoo dhaafay ayaa maanta waxaa lasoo gaarsiiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Diyaarad khaas ah oo siday dhaawacyadaas kana soo duushay magaalada Garoowe ayaa soo caga dhigatay magaalada Muqdisho saakay barqadii, iyadoona keentay dhaawacyo aad u fara badan oo aad u daran, xaaladooduna halkan lagu dabiibayo. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda maareynta musiibooyinka oo shalay Garoowe deeq daawooyin siday, waa diyaarad siday deeq daawooyin gaarsiiyey magaalada Garoowe oo loogu talagalay dadka dhaawacyada Laascaanood, ayaana diyaarad kale waxa ay Garoowe kasoo saareen xubnihii dhaawacyada ahaa ee darnaa. Muqdisho ayaana lagu dabiibaya, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta.
Waxaa ammaan mudan runtii doorka dowladda federaalka Soomaaliya ee xukuumadda hay-adaheeda kala duwan oo howlgalay, oo ugu horeyso SODMA, hay-adda runtii maareynta musiibooyinka. Waxay ka howlgeli doonaan inay dhammaan fidiyaan wixii gurmad ku saabsan ee la xiriira xaaladda bini'aadanimo, tan caafimaad iyo dhammaan dhibaatadii halkaa ka dhacday wixii looga jawaabi lahaa. Dowladda Soomaaliya runtii waxay sidoo kale baaq u dirtay dhammaan hay-adaha caalamiga ah oo hadda ka howlgalayba sidii ay gargaar ugu fidin lahaayeen, haddii ay noqon lahayd runtii fududeynta isku kala guuridda dadka ee deegaanada kala duwan ee ku hareereysan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kaleeto in gurmad caalami ah loo fudiyo xaaladaha bini'aadanimo ee kasii daraya maalinta maalintaba ka dambeysa.
Ka isugu nimi in aanu ambabixinno qayb ka mid ah dhaawacyadii ay dhaawacyadu ka soo gaadheen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Intani waa number kooban marka loo eego tirada dadka dhaawacyadu ka soo gaadheen cunfiga halkaa ka jira. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan hay-adaha heer Puntland iyo heer federaalba ee ka qayb qaatay in ay suuro gasho in dhaawacyadan aanu halkan maanta ka dirno, iyo dhammaanba kuwa ka qayb qaadanaya in la daweeyo dhaawacyada ku hadhay ee yaalla Puntland.
Dhaawaca halkan laga dhoofinayaa 90% dagaal kuma dhaawacmin, waa dad madaafiic ee guryahooda ugu tagtay. Waa la socotaan isbitaalkii sida uu agaasimay Cabdirashiid sheegayay, wasiirkeennii hore. Isbitaalkii baa la burburiyey, biyihii baa la burburiyey, korontadii baa la burburiyey, shidaaladii baa la burburiyey. Wax kasta oo ummadda haddee bedankeeda waxaad isleedahay waaba dagaalkii Ukraine iyo Ruushku sidii maaragtay, waayo waxyaabaha ummadda ka dhexeeya ama nolosha ku tiirsan tahay in la burburiyaa.
Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxay ku adkaysanaysaa sheegashada ah in kooxo argagixiso ahi ay joogaan magaalada Laascaanood, iyadoona wasaaradda gaashaandhigga ee maamulkaasi ay tusaale usoo qaadatay mid ka mid ah dagaalyahanada gudaha magaalada ku jira oo lagu magacaabo Cabdimadoobe, kaasi oo Somaliland ay ku eedeysay in uu ka tirsan yahay dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab.
Weli wararka la xiriira Laascaanood ayaynu ku guda jirnaayey. Mucaaradka Jabuuti ayaa ku eedeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in uu taageero militariya siinayo Somaliland. Xisbiga Dimuqraadiga Jabuuti ee PADD, oo ah xisbiga mucaaradka ah ee ka dhisan dalka Jabuuti, ayaa sheegay in uu oggolaaday in saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ay yimaadeen Jabuuti. War-saxaafadeed ee soo saareen ayay ku sheegay in saraakiisha tagay Jabuuti ay wadeen dhambaal ka socday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Axmed. Mucaaradka Jabuuti waxa ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland uu ka codsaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele taageerada Jamhuuriyadda Jabuuti, taageeradaasi oo ku saabsan dagaalada dhex maraya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa ka soo jeeda SSC. Mucaaradka Jabuuti waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in uu oggolaaday in taageero militari oo toos ah la siiyo ciidamada Somaliland ee dagaalka kaga jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tan iyo dhammaadkii Janaayo 2023-ka iyo tan iyo markii ay bilowdeen iska hor imaadyada tooska ah ee Laascaanood, madaxweynaha Jabuuti waxa uu faragelin ku hayay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isaga oo ku marmarsiyoonaya in uu ka shaqaynayo nabadda, ayaa lagu yidhi bayaanka mucaaradka Jabuuti ka soo baxay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ku xadgudbay qodobka labaad ee Axdiga Qaramada Midoobay, kaasi oo dhigaya in aanay ogolaanayn Qaramada Midoobay in lasoo farageliyo xukunka gudaha ee dowlad kasta ilaa ay jiraan ama ay jirto khatar weyn oo nabadda caalamiga ah jabinaya, ayay sidoo kale yidhaahdeen mucaaradka Jabuuti. Xisbiga Dimuqraadiga Jabuuti waxa ay madaxweynaha Jabuuti ugu baaqeen in uu ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya. Waxay sidoo kale ugu baaqeen dhinacyada isku haya Laascaanood in ay aqbalaan dhexdhexaadinta madaxweynaha Soomaaliya uu ku baaqay.
Markana waxaynu eegi doonaa shir looga hadlayo xasilinta goobaha Al-Shabaab laga qabsado ee deegaanada Galmudug ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Shirkaasi oo ay soo qabanqaabayeen maamulka Galmudug ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo xasilin lahaa deegaanada iyo degmooyinka Galmudug ee Al-Shabaab dhowaan laga saaray, la xasiliyo adeegyadii bulshadana halkaasi la gaarsiiyo. Galmudug waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoona ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayo u suurto gashay in deegaanada iyo degmooyinka Galmudug ee muddo ka badan 10 sano Al-Shabaab ay maamulayeen gacantooda laga saaro. Degmooyinka Xarar Dheere, Galcad iyo degmooyin badan oo gobolkaasi ka tirsan ayaa Al-Shabaab gacantooda laga saaray. Galmudug ayaana hadda u diyaar garoobayso in deegaanadaasi laga hirgeliyo barnaamijka xasilinta si dadka deegaanka ay u helaan adeegyada muhiimka ah. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirkaasi ayaa ka hadlay barnaamijka xasilinta ee Galmudug ay dooneyso in laga dhaqangeliyo deegaanada Al-Shabaab laga saaray.
La socotaanba, barnaamijka xasilintu waa barnaamij weyn oo runtii hadda Galmudug mudnaan u leh, maadaama degmooyin badan laga xoreeyay cadowga. Waxaan ugu talagalnay waxa ay tahay inaan nidaamino ama diyaarino arrimaheena gargaarka ama arrimaheena horumarinta inay leyn noo qabsadaan oo runtii ay isku dhexyaac naga noqon. Kulanku intaasuu runtii daaran yahay, iyo sidoo kale in la dhiirigeliyo, advocacy fiican loo sameeyo, in baahiyaha jira runtii wax laga qabto xilliga ku habboon.
Habeen hore waxaan ka imaaday Xaradheere. Aniga shakhsiyan, haddaad xaafad ku lahayd iyo xataa ma garan kartid meelaad uga leexato magaaladii aad taqaanay iyo midna ma garanaysid. Noloshii oo dhan baa waxaa laga dhigay dhulka la dhigay. Waa waxna sugaya in dadkaas la wacyigeliyo oo aan dowladda iyo ayaga laysku xiro. Haddii Ilaah yidhaahdo, diyaarana unahay inaan ka qayb qaadano. Runtii Xaradheere waa magaalo aad hadda muhiim u ah. Ceeldheer sidoo kale waa magaalo aada muhiim u ah oo labaduba magac ku leh guud ahaan Soomaaliya. Nasiib waxaan u yeelana marka inaan magaalooyin saa u muhiimsan aan xoreyno, dowlad goboleeda kale waa uga muhiimsanna.
Ayaa hadda 20 ceel iyo ka badan baan la xiriirnay, baahiyadoodana aan qornay oon gudbinay. Haddana warbixinadii u dambeysay madaxweynihii la socdeen shaqaalihii wasaaradda iyo wasiirkaba.
Waayahay, markana aanu eegno golaha wasiirada iyo waa hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa u magacaabay agaasimaha idaacadda Mustaqbal. Kulanka golaha wasiirada ee maanta uu shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamza Cabdi Barre, ayaa lagu ansixiyey magacaabista hantidhowrka guud ee qaranka, laba hindisa sharciyadeed iyo siyaasadeed. Golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad ah u ansixiyey soo jeedinta Abukaate Axmed Ciise Guutaale in uu noqdo hantidhowrka guud ee qaranka. Wasaaradda maaliyadda ayaana golaha u soo jeedisay. Mudane Abukaate Axmed Ciise ayaa ah aqoon-yahan xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda iyo weliba shirkadaha gaarka loo leeyahay. Shirka ayaa looga dooday shuruuc la hor keenay oo dalka ahmiyad weyn u leh, wuxu uuna golaha si wada jir ah u ansixiyey hindisa sharciyeedyada kale ah: hindisa sharciyeedka maaraynta deegaanka oo ay soo gudbisay wasaaradda deegaanka iyo weliba isbeddelka cimilada, iyo sidoo kale hindisa sharciyeedka dhowrista xogta oo ay soo gudbisay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, iyadoo sidoo kale siyaasadda maaraynta deegaanka oo golaha oo ay horkeeneen wasaaradda deegaanka iyo weliba isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay shuruucda uu golahu meelmariyey ay dhammaantood yihiin kuwo leh mudnaan gaar ah oo hagaya dhinacyada amniga iyo siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada, gaar ahaan deyn cafinta. Hindisa sharciyeedyadan ayaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka si ay u gutaan waajibkooda dastuuriga ah. Dhanka kale, wasaaradda amniga gudaha iyo weliba gaashaandhigga ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey amniga guud ee dalka iyo weliba howlgallada lagu ciribtirayo ururka Al-Shabaab, iyadoo golahu bogaadiyey dadaalada socda ee dalka lagu xureynayo laguna xasilinayo.
Markaana Jubbaland ayaanu eegi doonaaye, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa ATMIS, Ambassador Maxamed Lamin Sof oo booqasho ku yimid Jubbaland.
Wafdiga waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale howlwadeenada howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Kulanka oo sidoo kale ay ka qayb galeen qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagaga hadlay dardargelinta howlgallada dib u xoreynta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wado oo qeybo badan oo ka mid ah Jubbaland iyo sidii howlgalladaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen ciidamada ATMIS ee ku sugan deegaanada Jubbaland.
Markana maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan ducaha iyo baroordiiq ugu qabtay dadkii ku geeriyooday waxyeeladii ka dhalatay dhulgariirkii xoogganaa ee isxigxigay ee ku dhiftay qeybo ka mid ah dalka Turkiga. Kulankan ducada ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo weliba ku-xigeenka gobolka Banaadir, xogayaha guud iyo qaar ka tirsan culimada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa tacsi u diray dhammaan shacabka iyo dowladda Turkiga, isagoona Allah uga baryay dadkii ku geeriyooday dhacdadaasi in uu jannada ka waraabiyo, kuwa kale ee ku waxyeeloobayna Eebbe caafimaad deg deg ah siiyo.
Kelmaadkii meeshaan munaasabka u ahaa waxaa ka dhawaajiyay culimmada. Annaga waxaan isugu nimid oo aan qorraxda u istaagnay oo saacaddan ugu aadinay inaan dareenkayna u muujinno walaalahayna qaaliga nagu ah ee fii athnaa'i shidda walmixan na garab taagnaa jiray oo Turkiga iyo walaalahayna Siiriya, inaan u muujinno inaan la xanuunsanayno ayaan halkaan isugu nimid. Ilaahay waxaan uga baryaynaa silsaalkii ku dhacay iyo ummaddii ku halaagsantay. Saaka waxaan fiirinayay Aljaziira, 13,000 iyo dheeri ayay dhimashadu maraysay oo weli lasii baaraayo, 60,000na dhaawacaa kor u dhaafay. Hantida burburtana xisaab ma gasho. Siiriyana sidoo kale 3,000 ku dhowaad ayay dhimashadu maraysay, 6,000 ku dhowaadna waxay maraysay dhaawaca oo ayaguna weli shaqadii ugu jiro. Turkiga waxaa intaas dheeraa in loo gudbi layahay meelaha qaarkood oo dhibka ka dhacay sida lagu gaara ay adag tahay. Qofka mu'minka qofka kaloo mu'minka waa walaalkiis. Haddii ay xibin xanuunta jirkiisa ka mid ah, jirka inta kale waa soo jeedayaa. Sidaas ayaa walaalahayna Turkiga iyo walaalahayna Siiriya dhibki gaaray ayaan la laxawsanaynaa lana xanuunsanaynaa.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka galab oo idinkaga imaanayo idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Markana waxaa maanta si rasmi ah loo furayaa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska kadib muddo 32 sano ah. Safaaraddan oo ku taala Winchester House oo ah wadada Old Marylebone ayaa bixin doonta adeegyada muhiimka ah ee lagu qiyaasayo 500,000 oo qurba joogta Soomaaliyeed ah oo ku nool Boqortooyada Ingiriiska. Xafladda furitaanka ayaa waxaa ka qayb galaya Cabdulqaadir Axmed Kheyr Cabdi, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa iyo moodeelka Soomaaliyeed ee caanka ah laguna magacaabo Sabrina Dhowre iyo saygeeda jilaaga ah ee Idris Elba. Munaasabadan oo ah mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana loo sugaya ayaa noqon doonta mid bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK ay baahi weyn u qabaan. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay tallaabo lagu xoojinayo xiriirka Soomaaliya iyo Ingiriiska. Safaaradda ayaa taageero iyo kaalmooyin kala duwanba waxay u fidin doontaa bulshada Soomaaliyeed, sida adeegyada qunsuliyadda, habeynta fiisaha iyo sidoo kale munaasabadaha dhaqanka. Dowladda Soomaaliya ayaa furitaanka safaaradda magaalada London waxay u aragtaa mid ka dhigan bog cusub oo u furmay xiriirka labada dal, waxayna rajaynaysaa in ay saameyn wanaagsan ku yeelan doonto bulshada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool.
Markana wararka dibadda. Khasaare nafeed oo ka dhashay dhulgariirkii ka dhacay dalka Suuriya iyo Turkiga ayaa sii korortay saacadihii u dambeeyey. In ka badan 16,000 oo ruux, kuwaasi oo isugu jira 12,873 qof oo ku geeriyootay dalka Turkiga iyo weliba 3,000 oo ku dhimatay dalka Suuriya. Dhinaca kale, dalalka caalamka ayaa wada garab istaag xoogan oo lagu taageerayo dadka ay masiibadu ku habsatay.
Balse waxaa adkaatay in dalka Suuriya la gaarsiiyo gargaar dhinaca cirka ah, maadaama oo dalkaasi ay saaran tahay cunaqabatayn caalami ah oo ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad. Balse gargaarkii ugu horreeyey ee adduunka ka yimid ayaa maanta gaaray dalka Suuriya oo ay horay u saarneyd cunaqabataynta caalamiga ah. Waxaana barqadii maanta xadka Suuriya iyo Turkiga ka gudbay lix baabuur oo sida gargaar kala duwan, kuwaasi oo ka socda Qaramada Midoobay. Hawada Turkiga ayaa 3dii maalmood ee lasoo dhaafay mashquul la ahayd diyaarado sida gargaar kala duwan, balse ta Suuriya ayaa haawanaysay maadaama oo aan la ogolayn in dalkaasi wax laga dejiyo. Suuriya ayaa ah waddan ay isu raaceen colaado iyo weliba masiibooyin dabiici ah, balse aan helin wax kaalmo ah oo uga imaan jirtay dalalka dunida.
Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay badqabka saxafiyiinta ku nool dalka Cameroon, kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay dalkaasi ay ka dhacayeen dilal lala beegsanayo suxufiyiin caan ah oo dalkaasi ku nool. Qaramada Midoobay ayaana sheegtay dilka suxufiyiinta in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay aada u korodhay. Saxafi ka shaqeeya raadiyo maxalli ah laguna magacaabo Jane Olapep ayaa meydkiisa waxaa laga helay 2dii February meel u dhow qabri waa gurigiisa oo ku yaala xaafadda lagu magacaabo Mimaboman ee caasimadda, oo sida muuqata waxaa la sheegay inay toogteen kooxo aan la garanaynin, sida uu bayaan uu soo saaray afhayeenka Qaramada Midoobay ku sheegay Salaasadii. Dilka wariyahan ayaa dhacay 11 maalmood kadib markii meydka saxafi kale oo lagu magacaabo Mabani Zogo, oo islamarkaana loo garan ogaa Martin Zogo, ayaana isagana laga helay duleedka magaalada caasimadda ah. Pepe iyo Sogo ayaa caan ku ahaa tabinta barnaamijyo ka baxa idaacado maxalli ah, waxaana ay diiradda saari jireen sheekooyin ku saabsan musuq maasuqa iyo sidoo kale xatooyada xoolaha dadweynaha. Dhowr qof oo uu ku jiro ganacsade caan ah ayaa loo xiray kulug lahaanshiyaha afduubkii iyo dilkii arxandarada ahaa ee ka dambeeyey ee loo geystay Zogo. Xariga ayaana wuxuu daba socday baaritaan uu amray madaxweyne Paul Biya oo dalkaasi xukumaya tan iyo 1982-kii.
Warkii galabnimo aad ka dhagaysanayseen galabta idaacadda Codka Xuriyadda ee magaalada Muqdisho galabta intaa ayuu inagaga egyahay. Cidda uu sheego wararkeenna waxa ay dib uga baarbaaran karaan baraha bulshada iyo websaytyada idaacadda oo ah vof.net iyo weliba dhanka Facebooka. Inta ka horeyso, sidaa iyo nabadgelyo.